Beesha Gadabuursi oo shir kaga dhawaaqday magaalada Xariirad, kaasoo kusoo beegmaya xilli xasaasiya. Muster Cosoble, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle hore, oo sheegay Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo Muqdisho ka sheegtay sanataro kale markan in taalo loo dhiso, dadka Hawiyuhu markan inay ku baraarugaan ninka qiimihiisa. Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiir hore oo reer Somaliland, ayaa sheegay quusta uu taagan yahay Cabdi Xaashi inay tahay mid ku wanaagsan, iminkana uu hambaberay. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddii aad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygaree. Aan ku bilaabe, madaxweynihii hore maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay Muuse Suudi Yalaxow oo ah xildhibaan iyo sanatar ka tirsan aqalka sare, dhowaana xildhibaano kale ugu goodiyey lahaanta magaalada Muqdisho iyo unokaale, in markan loo baahan yahay dadka Hawiyuhu inay ku baraarugaan ninka qiimihiisa oo talo loo dhiso. Isagoo ka wada hadalka iyo nuxurkiisa Cali inuu ku saxsanaa Muuse hadalkii uu soo jeediyey dhowaan ee uu ku maagay xildhibaanka kale ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay Muqdisho inaanay dadka ka dhaxaynin Cosoble sida uu aaminsan yahay, fikirkaana uu qabo isaga oo markan si weyn ugu taageeraya fikirkuu hore uu soo jeediyey siyaasiga iyo odayga xildhibaanka ee Muuse Suudi Yalaxow, oo uu sheegay Muuse inuu yahay nin maanta mudan in talo loo dhiso, qiimo badan iyo sharafna ku leh ummadda uu ka soo jeedo oo uula jeedo uun beesha uu ka soo jeeday Hawiye. Cosoble waxa uu sheegay fikirka Muuse Suudi Yalaxow inaanu keli ku ahayn ee ay qabaan siyaasiyiinta, waxgaradka, labeenta, haldoorka beeshoodu markamar tahay milin iyo goob iyo goof ay iska leeyihiin. Markana wasiir hore Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay shalay toole Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, oo sheegay inuu quus ka taagan yahay Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagtay iyo in la helo wax la yidhaahdo qaran Soomaaliyeed, maantana qalbigiisu jahwareer ku jiro, meeluu qaban doonana aanu xilligan ogeyn. Waxa uu Cali Mareexaan sheegay Cali inuu markan baraarugay odayga magaciisu yahay Cabdi Xaashi xilligan, balse waxa uu la yaabay xilligii Farmaajo ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya uu ugu baraarug waayey markii laga sheeganayay Muqdisho uu dhex fadhiyey. Wax kastaba Cali waxa uu ku tilmaamay kuwa muujinaya kuwii ugu adkaa qadiyadaas ee laga furfuri kari waayey fashilka ah markan in iyagu banka iskeeneen, iyagu ay ka muuqato quus iyo qalbijab. Waxaanu Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan sheegay ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Nuxurka hadalkiisuna waxa uu ahaa la yaab iyo markan inay tahay aragtida halkaa taallaa xitaa kuwii ugu adkaa ee laga furfuri kari waayey markan inay qalbijab ka muujiyeen. Xariirad, beesha Gadabuursi ayaa ku dhawaaqday shir aaya katashi oo markan micnihiisu yahay midaynta isku xidhka iyo walaalaynta beeshaas oo markan isku dareen iyo isku doc ka noqonaysa danaheeda asaasiga. Waxay sheegeen shirkani inuu muddaba u qorshaysnaa, socodkiisuna ahaa mid si weyn loo sugayey, haddana xilligiisii la gaadhay oo dhowaan si weyn loo shaacin doono. Shirka waxa ay ku dhawaaqeen in lagaga hadlayo qodobo kala duwan oo aad ku ogaan doonto barnaamijka markaaynu sii dayno muuqaalka. Inta aanaynu sii dayn, waxaa kale oo ay barnaamijkani kusoo beegmayaa xilli beesha kale ee iyaduna Ciise shalay toole shir ay ku lahayd deegaanka Hayshaca ay soo gebagabaysay soona saartay go-aano. Waxaa shirkanina la sheegay markan inuu daba socdo uun shirar hore ugu soo socday ee aanu ahayn mid bilow ah, balse nuxurkiisa xilligan kusoo beegay iyo faahfaahintiisaba beesha oo ka hadlaysaa waatan.
Halkan waxaan ka iclaaminaynaa shir muddo soo socday oo beesha Gadabuursi ah, ku salaysan isku xidh, wadajir iyo cadowgeyga. Halkan marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka oo waajibaadkooda gutay, wixii dalka weerar ku ahaana joojiyey, iminkana na garab taagan. Faahfaahinta wixii intaa ka badan waxaan leenahay Gadabuursi reerka la yidhaah wuu tashaday, wuxuu u tashaday cadowgiisa. Iclaanka wixii ka soo baxay intaa ka badan waxa ay noo haysa halkii lagu xusay. Warqad baa laynooga akhriyi doonaa. Warqaddaas Baa iclaankeedu ku xusan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan degmada Xariirad ka socday shir jaraa'id oo lagaga tashanayo cadowga Somaliland ama gobolka Salal ku soo duulaya. Wadatashigaas shirkaa Gadabuursi ee ka socday degmada Xariirad iyo nawaaxigeeda waxa uu socday 3 cisho. Waxaa ka soo baxay qodobo. Waxaan markaa aan akhriyayaa qodobadii ka soo baxay, insha Allah. Ujeeddada shirkani waxau ahaa baaq iyo qayladhaan loo dirayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha Gadabuursi meel kasta joogto. Baaqa iyo qayladhaan ay u dirayaan qaranka Somaliland iyo beesha Gadabuursi, waxaa si toosa halkan uga sheegaynaa inay jirto khalkhal amni darro, duulimaad, jamhado is-abaabulay iyo boodooyin ka jira gobolka Salal. Waa qodobka koowaad kaasi. Qodobka labaad, waxa ay bilaabeen beesha Ciise inay gaadiidka waddada maraya weerar ku qaadaan, iyaga oo hub iyo dhagxaan kula dagaalamaya safarka cid walba leh. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waa dembi weyn oo qaranka dabarjab ku ah oo amniga sii fogeynaya. Qodobka afraad, haddaan nahay beesha Gadabuursi, waxaana xakamaynaya odayaasheeda dhaqanka iyo mas-uuliyiintayada iyo waxgaradkayada. Qodobka shanaad, gubista calanka qaranka Somaliland oo ah wax laga xumaado, dadka falkaas geystay oona weli tallaabo laga qaadin, dadkaas oo iyagu soo qaatay dowladaha jaarka nahay calankooda, calankii Somaliland, qaranka Somalilandna gubay, kuwii jaarkana soo qaatay. Waxay huwanaayeen calankii Soomaaliya, kii Jabuuti, iyagoo kii waddanka Somalilandna gubay lahaana ku dhawaaqayna ma rabna Somaliland ku dhawaaqaya. Taasina waxa laga xumaado, waa inay tallaabo ka qaado dowladda Somaliland. Dadka calanka gubay waxaa ku jira dumar iyo carruur u shaqeeya dowladda Somaliland oo mashaarka qaataa ku jira iyo mas-uuliyiin baa ku jira. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, jamhadaha, jamhadda Baabaco iyo jamhadda Ilaa oo midna laga soo abaabulayo Kililka Shanaad, midna laga soo abaabulayo waddanka Jabuuti, kuwaas oo ku soo duulaya Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal. Waxaa hoggaaminaya ugaaska iyo gabdaha Ciisaha hoggaaminaya si ay qalalaaso uga ridaan Somaliland ama gobolka, gaar ahaana gobolka maxaa leeyahay Salal. Taasna waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay tallaabo ka qaadan ka codsanayna. Haddii qodobkayga toddobaad, haddayna difaacayn dowladda Somaliland gobolka Salal, haddaan nahay beesha Gadabuursi, waxaan diyaar u nahay inaan difaacanno dhulkayaga. Taasi waa qodobada guud ee gobolka Salal iyo foodooyinka ka socda weeyaan. Waxay beeshu garnaqsi saami way soo qorotay, aan iyadna halkan u akhriyaa degmada Xariirad iyo gobolka Salelba.
Saamiga gobolka Salal oy ka hadashay beesha Gadabuursi ee degan degmada Xariirad iyo nawaaxigeeda, waxa ay sheegeen oo halkan ku caddeeyeen in aanay cid uun maxayday saamiga ama maxayda kuraasida loo magacaabo, oona beesha Gadabuursi waxba laga siiyey wasaaradaha dhammaantoodba, hadday heer sare tahay iyo hadday heer hoose tahayba. Qodobadaasna waa ini akhriyaya. Haddaan nahay beelaha Gadabuursi ee degan gobolka Salal, waxba kuma lihin wasaaradaha gobolka ka shaqeeya xagga sare iyo xagga hooseba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidanka qaranka ee Somaliland waxaa lagu aasaasay degmada Xariirad, gaar ahaan halkan maanta aan ka hadlayna joogo dixda Malaaseed ee degmada Xariirad. Beesha Gadabuursi ee degan degmada Xariirad iyo nawaaxigeeda, maadaamay lahaayeen ciidankii ugu horreeyey ee la qarameeyo Somaliland, waxaa aasaasay, Allahu naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiye, Axmed Xaaji Bahdoon oo ahaa nin ka soo jeeda degmada Xariirad. Qodobka labaad, dadka hadda boqortooyada looga dhigay degmada Xariirad waxay soo degeen 2005-tii, halka beesha Gadabuursi ay ahayd iyadu mid weligeedba degan halka. Waxay Gadabuursigu marka hore soo lahaayeen saddexdii guddoomiye horeysay, Muuse Maxamuud oo loo yaqaanay Sootoose, kii labaad ahaa Xasan Nuur Cali, guddoomiyihii labaad Xasan Nuur Cali buu ahaa, guddoomiyihii saddexaadna Maxamuud Samaalo iyuu ahaa oo loo yaqaanay iyo Cabdi Milcaad. Intii taa ka dambaysay waxay dowladdu iyadoona eegeyn cadaalad iyo ummadda degan Xariirad iyo nawaaxigeeda, waxay markasti u soo magacowdaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, taliyihii iyo taliye ku-xigeenka, ka kastamada, waxaasoo dhan waxay u soo magacowdaa ciddii shalay magaalada timiday, iyadoona eegeyn xitaa maxkamadda wixii ka jiray macnaha degmada Xariirad cid ayay u soo magacowdaa. Waa qodobkayga saddexaad weeyi. Qodobkayga afraad, degmada Xariirad waxaa hoos yimaada 12 goobood baa hoos yimaada. 10 ka mid a waxaa degan beesha Gadabuursibeed, halka labada kalena ay ka degan yihiin reerka kale. Cidda Xariirad wax soo gelisa degmada Xariirad ee dhaqaale soo gelisa waa cidda 10-kaa goobood degan weeyaan ama 10-kaa tuulo degan weeyaan. Qodobkayga shanaad, maadaama sidaa tahay, waxaa xaq u leh guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Xariirad beesha Gadabuursi ee degan goobaha ugu badan degmada Xariirad. Qodobkayga lixaad, lama arag degmo dhammaanteed wasaaradaha ka shaqeeya reeruun loo wada magacaabo lama arag. Waxaa iska soo daba maray 10 guddoomiye iyo ku-xigeen, taasna cadaalad uma aragto beesha Gadabuursi. Qodobkayga toddobaad, waxa ay dowladdu siisay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, taliyihiyo ku-xigeenka, guddoomiyaha kastanka, maxkamadda reer keliya. Intaasoo sano waxay xubnaha ugu sarreeya degmada ku maamuustaa reer keliya, iyagoo kuwa kale dulqaadkooda weli dabadda kaga jooga. Qodobkayga siddeedaad, waxaa xaq u leh guddoomiyaha iyo ku-xigeenka beesha Gadabuursi. Qodobkayga sagaalaad, waxaa ka codsanaynaa dowladda in ay hoos u eegto Cadaaladda kana tirto wixii khilaaf u keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa Gadabuursiga marxaladda ku soo aadan cidda Ilaahay daray ee waajib ku ah guud ahaan Gadabuursiba beelaha siday u dhan yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa lambar 1 bilad sharafta koowaad ee Gadabuursiga maanta waxaa iska leh Lafa Ciise, raggii xalay halkaa ka dhiibtay aragtidoodii qaaliga ahayd iyo jiritaankoogii dadnimo. Waxaan leeyahay abkayow, waadna deeqdeen idinkuye, Allaha derajo idinku siiyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa reerkaan ay lahayn ayga kalaa u kaadi tegay Soomaalidu tidhaahdaa. War Gadabuursi waxaan leeyahay haddii uu Lafa Ciise uun gelayeyna waynu aragnay gurmadkoogii waan haynaa, xalay bay hadleen, maantana waxaan rajaynaynaa hiil iyo hooba inay degmada gudaheega warkoogu maanta au joogo oy berrina taagan yihiin. Gadabuursi meel kastuu joogo waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, waa maanta waa maalintii la yidhi nin raga waxba loo sheegi maayo, doqonna warkeegayga dah. Waxaan idiin sheegayaa waxaad inigu garanaysiin waad garanaysaan. Waxaan anigu rabaana waxaa weeye war halkan wax nabada hoo taallaay ma jiro. Dadku anigu waan ka aragti duwanahoo waxay yidhaahdaan dadku waxays haysta Somaliland iyo reer Somaliland calankaa lagu midoobo, calanka kuwa soo socdiya kuweennuba waanu simanna. War laakiin ciidda umaanaan sinina innaga iskale, maadaamuun innagu hadalka leenahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi sida uu loogu soo duulayo Saylac ha loo dufaacda Saylac. Beelaha Gadabuursi dal iyo dibadba meel kasti oo ay joogaan war fadhiinimo yaallo. Waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsaha badan leh in hiil iyo hoo iyo adinba laydinka helo Saylac, dal iyo dibadba looma kala hadhayo. Waxaan dirayaa waa gurma degdega, waa emergency weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.